Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtoydii salaamay, soo kusoo dhawaada maantiyo vlog cusub guriga dhexdiisa ah. Soo routinekayga maanta saa aragtaan, boqolkan fadhigu iiga bilowday. Daahyadan ka furay, soo daahyada greenka baan ku xidhay. Daahya cascas baa iigu xidhnaa muddo dheer, Ramadaantii baanba ku xidhay. Soo bacda Ramadaan hadin baan ka bedelo, greenkaasaan iskaga xidhay. Kuraasidii baan meesha ka qaaday. Soo shaqa dheer, roogagii waa iska laabay. Soo shaqo aada iyo aada u dheer baan ka qabtay, laakiin waa soo koobkoobay laano si aan loogu caajisin. Maarta maanta dhanta dadku ma eegi karayaan waxaad ka shaqeynayso. Waa soo koobkoobay, soo daahiyadiina waan xidhay. Soo hadda ugu dambeyntii waa diyaarin doonaa, insha Allah biidmillaahi kariim. Ugu dambeyntiisa aragtaan baan maaragtay kusoo diyaarsada. Halka shamac baan dhigtay, shamacyo rifska feeguhu muunad ahaanayo, shamac caadiyo baxaya. Soo shamaca caadigii uunsiga maaragtay amba cuud, markaad labadaa guriga u wada shido, jawi degan oo urtiisa maaragtay laga hadli karin buu noqonaya, maasha Allah tabaarakallah. Soo nadaafatu min aliimaan baa layidhi, nadaafaduna waa qayb iimaanka ka bara. Soo saaritaanba halkana miiskii cuntada, bileedhadii alaabta kusoo wada diyaarsaday, si maaragtay ay ugu fududaato maaragtay routineka iyo hawshuba. Markaad miiskan cuntada iskasii diyaarisay, hadhow cuntadii markaad soo diyaarisay, miiskii kuu diyaarsan yahay, yacni wax aada iyo aada u fudud bay noqonaysaa. Soo saasaan kusoo diyaarsaday, jawi degan lagama hadli karo qolkii, maasha Allah tabaarakallah. So number one, markaad maaragtay, anigu waxaan jeclaa aan wax qabanayo inaan marka hore meesha sii nadiifiyo intaan cunto iyo jika iyo waxyaabaha gelin, nadaafada maaragtay xooga saaro. So videoguna video yaro maaragtay iska dhiirigelina amba motivationa oo qof kastoo daawanaya maaragtay markuu caajis dareemayo ka kacayo fadhiga, isaguna shaqaysanayo. So insha Allah waxaan rajeynaya inaad muuqaaladeyda maaragtay ka heli doontaan, idin dhiirigelin doono insha Allah. YouTube-kana aan maaragtay active xoogaa soo noqon doono oo kanbaa qurux badan sameyn doono haddii dee Alle subxaana watacaala qadaro. Wax waliba maaragtay si aad adigu ku tashato maha, waa sidii Alle subxaana watacaala maaragtay ka dhigo. So waan rajeynayaa si insha Allah biidnillaahi kariim. Soo saa aragtaanba gurigiisagu saasu maaragtay qaybtan inoogu dhamaatay. Soo xagga iyo jikadii iyo qadadii baan maaragtay diyaarin doonaa. Soo qaday ahayd, subax bay ahayd. Soo subaxii markii waagu ii baryeyba xaggan aan ka bilaabay nadaafadeedii, hagaajinteeda. Soo xaggan markaan saa isaga diyaariyay, haddana maaragtay xagga iyo jikadii baan insha Allah biidnillahi kariim aan aadi doonaa haddii Alle subxaana watacaala qadaro. Miiskana maaragtay waxaan isku yar match garaystay, ubaxyada cadaan iyo casaan baan ka dhigtay, maadaama oo maaragtay biloodhada lagu qadaynayaa waa cadaan iyo caleen yaro cas bay leeyihiin iyo orange. Soo ubixii saddexdaa midab baan isagana insha Allah ka dhigay. Hadda waxaa soo gaadhay qaybtii qadadaan gureeyay. Soo bariiskiisaa kusoo diyaarsay. Soo qadada lafteeda waa ka booday maadaama routine dheer videogu yahay. Soo markaan qadada karkarinaya waxyaabahaas maaragtay kumaan darin. Videogu markuu kooban yahay baan maaragtay qaybaha kusoo daraa, laakiin routine markaad sameynaysa, nadaafad gurigeed hagaajinaysa, ilaa qadadii, ilaa iyadaad miiska geynayso, de wixiiba isla dheeraanay, videogii maaragtay asxaabta ay ku caajisayaan. Soo saa awgeed waa idiin soo koobkoobay. Soo halkana bariiskan dhowr midab ka dhigtay. Soo jimca mubaarak baan horta idin leeyahay dhammaantiin asxaabta qaaliga ah. Ilaahay qeyrkiisa ayna siiyo maalinka barakaysan ee jimce ay isu duceynayso. Waa maalin maaragtay aada iyo aada u muhiimo in laysu duceeyo. Dhinacana asxaabi waxaan soo gaadhay sharaabkii. Soo sidii caadada iyo ahayd baan sharaabka waxaan jeclayn xoogaa yar decorate gareeyo. Soo bakeeridii baan ku bilaabay, qaar color green baan marsaday iyo sonkor yar, qaarna color casaana. Soo saa aragtaan sharaabka wuxuu iiga koobay avocado iyo passion. Dhinaca kale avocado iyo passion iyo waxaan isku shiitay beetroot. Soo beetrootku saynu wada ogna wuu power weyn iyo wixii uu ka power weynaado casaan buu wada noqday. Soo qaybtaan halkaasan maaragtay kusoo diyaarsanaya insha Allah. Soo asxaabaysa aragtaanba haddana qadadii baan maaragtay miiska kusoo diyaarsaday, maasha Allah tabaarakallah. Soo sharaabadiisa aragtaan baan kasoo dhigtay.
Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, lagama hadli karo. Fruitkii oo kale, so fruitkuna waa muhiim. So ciyaalada fruitka maaragta ugu dadaala, idinka laftiina maaragta fruitka isugu dadaala. Fruitka aad iyo aad buu u fiican yahay. So cuntooyinkan aynu cunayno oo dhan maaragta qudaarta aada uga muhiimsan, fitamiinada maaragta jirka qofka ka maqan oo dhan bay isu dheeli tirayaan. So aniga mar walba cabitaankana waxaan ka dhigtaa khudrad. Khudradii sideediina waa laasim inaan ciyaalka maaragta u jarjaro. So xabxabkii oo kale saas u yara decorate gareeyay, so maaragta wax qurux badan u noqdo, ciyaalka maaragta ugu bogaan. Maalintu waa maalin maaragta barakeysan. So maanta oo kale inay cuntadu maalmaha kale ka duwanaato oo aan xooga saaraan jecelahay. So videoga xiga, asxaabta qaaliga, intaynu dib ugu kulmayno, waxaan idin leeyahay like, share, subscribe iyo dhiirigelintuba waa dhankiina. Insha Allah aniguna waa soo dadaali doonaa haddii Alla subxaana watacaala qadaro. Idinkana Ilaahay subxaana watacaala waxaan idiin weydiinaya cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.